Asalaamu calaykum daawadayaal, sidaa ujeediinba shan raashiina ujeediin. Raashinkana arkaysaan waxaa waaye maamo laba qoys oo Suuriyaan ah. Maamadan Suuriyaan waaye, Jumcana waa kana Suuriyaan waaye, saddexdaas qoysna Soomaali waaye. Waa dadka masaakiinta ay ka mid yihiin. Raashinkan waxaa loo soo wakiishay gabdhahan aa ujeediin oo ka imaaday maxaa la Jungale, runtii Yaaqshid, degmada Yaaqshid Jungal waaye, reer Jungal waaye dadkan. Iyagaa ka hadli doono macnaa ciddii usoo wakiilatay iyo meesha aan joogno. Waxaa waa xafiiska Durdur Media hoostiisa ku qaybinoonaa. Waa ka codsanay xitaa maamulka, gabdhahana keenay, iyagaa loo soo wakiishay. Waxaa kusoo dhawnaa gabadhan.
Bismillaah, waa sidoo walaalkeen sheegay, waxaa maanta soo gaarsiinay saddex qoys Soomaaliya iyo laba qoys oo Siiriyaane. Waxaana la soo xiriirnay Durdur Media oo u aragnay inay yihiin dadka ugu fudud ee wax walba saaciidaad ee dadka gaarsiiyo. Sidaas darteeda ayaga oo la soo xiriirnay wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa inoo soo dhiiba dad muxsiniina oo walaalaheena oo dibadda jiraan. Waxaana aad uga faraxsanahay inay yihiin dad u istaageen taageeridda dadka masaakiinta ah xilliga Ramadaanka. Wayna mahadsan yihiin. Waxaan leenahay meeshay ka soo bixiyeen bedel kheyr qabo oo wanaagsan Allaa geliyo. Annagana soo qaadkaa soo qaadna Ilaahay ajir hanaga siiyo.
Sidoo kale aye walaashay, kusoo dhawaadna.
Dadkii soo hadleen walaalahay ahaayeen, maasha Allah, waa wada mahadsan yihiin si u wada dhan yihiin dadkii oo ka soo qayb galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeyso, marka xigta waxaa mahad u sugnaatay Alla subxaana watacaala. Marka xigto waxaa mahad iskale dadkii noo soo wakiishtay alaabtaaneti inaa gaarsiino dadka masaakiinta ee sadaqadan dadka soo bixiyey. Marka saddexaad waxaa mahad iskale ayadana Durdur Media oo nagala qayb qaadatay iyo maxaa garabka weyn iyo masaacidaada weyn ee na siisay. Ayagana aaday ugu mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa, jasaakum Allah. Marka xigto dadka mar walba waxaa ku boorinaynaa inay dhiibaan sadaqada, watacaawanu cala albiri wattaqwa hore aa loo dhahay. Marka sadaqada qofka markii oo nus dollar uu bixiyo asi waxba kama dhibin, dadna waxay u tartay. Haddii markaa nus dollar bixisid waxba ma kaa dhibin markii, laakiin markii nus dollarka uu aruuro dadka maxaa la dhahay waxay u tartay oo adiga waxay kuu maxaa la dhahay dadkii wax u tartay oo adina wax ma kaa dhimin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa sadaqadii aad bixisaan hadduu Ilaahay karaa.
Aad mahadsantiin. Saa ujeediin shan qoys waaye. Qof kasta wuxuu helay, waa ujeediin, gabdhahaasaa loo soo wakiishay. Qof kasta raashinkaanu helay, laba qoys oo Suuriyaan ah iyo saddex qoys oo Soomaali ah waaye. Qoys kasta waxaa ujeedin wixiisii ayuu haystaa. Marka aada umahadsantihiin walaalayaal sida aad u caawiseen dadkan masaakiinta ah. Haye maama, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Dadka idin soo dhiiba maxaa leedihin?
Waxaan leenahay meesha ka soo bixiseen ajirka khayr badan Allah idin geliyo.
Aamiin. Haye.
Salaamu calaykum. Meeshaa ka soo bixiseen ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Sidoo kaleeto ajir axsanaad Allah naga siiyo.
Haye.
الله يبارك فيكم، كل من ساهم معنا يبارك في شعب الصومال، الله يبارك فيكم يا أخي.
Haye yaa Jumca.
جزاكم اللهم كل خير يا رب.
إن شاء الله.
ونسأل الله في هذا الشهر الطيب والكريم أن يعوضكم جنات النعيم، ونسأل الله في جل وعلاه أن تسجل في ميزان حسناتكم يا رب، وأن تسجل هذه الصدقة في صحيفة المجاهدين إلى يوم الدين يا رب العالمين. ونسأل الله في جل وعلاه أن يثبت لكم خطاكم على خطى الحبيب صلى الله عليه وسلم يا رب. جزاكم اللهم كل خير يا رب، وعوضكم الله في أحسن الأحوال، ونسأل الله أن يتقبل منا ومنكم هذا الشهر وهذا الصيام يا رب. جزاكم الله كل خير يا رب، ورمضان كريم علينا وعليكم وعلى سائر بلاد المسلمين يا رب. جزاكم الله، سلام الله عليكم في الدنيا والآخرة.
Aad waa mahadsantiin gabdhihii soo dhiibay iyo dadkii soo gabdhihii loo soo wakiishay waa mahadsan yihiin, iyo maxaa la dhahaa dadkii dibadda ka soo dhiibay ee walaalahooda ah. Marka ballanteen waxaa waaye sidaan oo kale dadka samayn karaan. Qofka ehelkiisi ayuu usoo dhiibi karaa. Markuu ehelkiisa usoo dhiibo, Durdur Media la soo wacaya, qaybintii aan bilaabayna. Waa mahadsantihiin. Kamarida Mukhtaar Guudo, sidaas nabadgelyo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kala soo deg app-ka Faras Play Store-ka amaba App Store-ka. Kadib iska diiwaangeli app-ka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Plus-ka. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Plus-ka. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.